بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad weyn bay caawa noo tahay munaasabadan aadka u qiimaha badan ee hablaheenu ay soo diyaariyeen. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayr. Abaalkiina ma gudi karo. Ilaahay raalli ha idinka ahaado, Ilaahay ha idinka abaaliyo. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Abaal weyn baanu idiin haynaa, hore idinku haynaa, imanka idiin haynaa, idin hayn doonaa. Hablaha xisbiga Kulmiye, hablaha halkan joogay, inta kale inaga maqanba, waa guusha xisbiga Kulmiye mar walba ku faano. Waata uu halkaa kusoo gaadhay, waata uu laba madaxweyne oo kala dambeeyey dalka ku hantiyey. Kulmiye, saa la sheegay, waa xisbiyada maanta jira xisbiga ugu daada weyn, waa xisbiyada ugu culus, waa xisbigii halganka, waa xisbigii guusha, waa xisbigii qaranka Somaliland dhisay. Allaha u naxariistee madaxweyneheenii hore geeriyooday, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa xisbiga aasaasay, madaxweynihii koobaad ka noqday. Wax weyn Somaliland iyo qarankeennan u qabtay, hadday tahay halgankii iyo hadday tahay dibudhiskii dalka iyo dowladnimadeeniiba. Sida oo kale xisbigeennu laba madaxweyne ayuu soo saaray, oo Madaxweyne Axmed iyo Madaxweyne Muuse ahaa. Ilaahay idamkiina Madaxweyne Maxamed Kaahin Axmed baa ku xigi doonaa, oo ah guddoomiyaheena maanta ee xisbiga. Xisbiga Kulmiye waa xisbigaa ballaadhan. Hablaha halkan joogaya, hablaha kale inaga maqan ee gobollada dalka oo dhan xisbiga ku faana weey. Waa xisbiga ugu salka ballaadhan dalka, waa xisbiga ugu guusha badnaa, uguna guusha badan dalka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Abaalka hablaha Kulmiye ay xisbiga halkaa kusoo gaadhsiiyeen, ay madaxdii kala dambaysay iyo madaxda maantaba halkaa kusoo gaadhsiiyeen, waa abaal aanu idiin hayno, waa mid aanu idiin hayn doono, waa mid aynu guulo hore ku hantinay, guulo dambana ku hantiyi doonno biidni Illaahi tacaala. Waxaa Ilaahay mahadiya dalkeennii Somaliland maanta inuu aqoonsi helay, oo Somaliland maanta dowladdii koowaad ayna aqoonsatay, tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii 10aadna ay ku xigi doonaan biidni Illaahi tacaala. Cadowgeennu wuu jabi doonaa, waanu jabay. Waxaynu u halgamaynay waynu gaadhnay qeyb ka mida, inta kalena waynoo dhammaystirmi doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Had iyo jeer dadkeennu Ilaahay bay isku xidhaan, Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Cadowgooda Ilaahay baa jabiya, cadowgooda Ilaahay baa Cabdi indhala ka yeela. Marka cadowgeennu meelo badan meelo badan isaga habar wacdo, innagu Ilaahay baynu isku xidhnaa, soo maa? Dabeedna qofku markuu yaa Allah yidhaa, Ilaahay isku xidho, wuu guulaysanayaa. Ma cid ka awood badan baa jirta? Qofku inuu Ilaahay isku xidho, awoodda Ilaahay awood ka weyni ma jirto. Ummadda reer Somaliland, haddii taariikhdii hore 60kii calankeennu 26kii Juun u lumay oo midnimadii aynu gallay aynu ku hungownay, 91kii 18kii May xornimadii aynu la soo noqonnay iyo dib ula soo noqoshadii dowladnimadeenna, waynagaa maanta midhaheedii haynaa. 35 sanaynu maraynaa. Maantana aqoonsigii koowaad baa inoo hirgalay. Ilaahay idamkii halkaasuu ka sii socon doonaa, inagoon cidna cadow ku ahayn. Dalkeenna dowladnimadiisa iyo calankiisaynu ilaashanaynaa innaga oo midaysan. Arrintaa maanta dalkeenna meel midaysan baa saddexdeenna xisbi iyo qarankeenna iyo ummaddeennuba ay uga soo wada jeedsaa, uga soo wada jeedaa. Waynu ku midaysannahay, cudud keliya, gacan keliya, caqli keliya, midnimo aynu u midaysannahay Somaliland, aynu u midaysannahay dalkeenna, aynu u midaysannahay xorriyaddeenna, aynu u midaysannahay calankeenna iyo xorriyadda inoo soo noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo kadbo. Kadabaa baynu leenahay, kadabaa dhahay, kadabaa, kadabaa, soo maa? Haddii Ilahay aad baad umahadsantihiin.